Hey babe.
Maalmahan oo dhan horta jaanis aan kugu raadin aniga.
Hey babe.
Sheeko xasaasi ah oo muhiim ah oo aniga maaragtay ragga badna haddana aanan samaynin aan rabaa inaan sameeyo aniga.
Ah, ii sheeg babe.
Waxaa meesha aan kuu keenay waxaa waaye barnaamij rabaa inaan kuu sheego. Dee adiga ma aqaan waxa same waxaa dhihis waa ka dhihis arrintaas.
Babe, horta ina arrinta ii sheegto ma fiicno.
Waxaan ku dhahay dhif iyo qaliil waa ragga dhan ma sheegaan, laakiin aniga waxaan u sheegaya sababtaas waxaa waaye waqtigii qurux badna aan wada qaadanay, arrintan ay tahay arrin mar walba aan ku riyoodo inaan kuu sheegaan rabaa.
Ii sheeg horta, diyaar aan wahay. Waxaa ii sheegtay diyaar aan.
Okay, fiiri, dhegeyso. Horta waa hadal iyo ilkaba waxaa qurux badan in la caddeeyo.
Run iyo ilkaba ina Sax.
Haa. Aniga waxba kaama qarinaayo, gabar aan jeclaa tahay, xaaskeygaa tahay, ilmo qurux badan i haysaan. Marka walaalay, aniga waxaan jeclaystay maaragtay naa kale inaan guursado.
Naa kalena guursada ah?
Haa.
Waxaas ani ma imaqin. Waxaas aniga agteeda ku dheeba xataa.
Hadda hayay soo maydhinin. Horta caawid bilayso. Isdeji.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Anay 10 sana kula soo fadhiyey.
Hadda 10 fadhi la fadhiisan.
Ma fahantay?
Nimanka xunka ah meelaha fadhiyaan oo banaanada fadhiyaan oo fadhi kudirarkii waxaa wax isku tihiin walaalaha tiina warka kugu soo dhuraayno. Waxaas anaha ila imaana ku magaciisa eegu kortagaa ku dhah. Macnaha ila dhalmadan Allah baxshay, iimaanka sugo. Iimaanka waa shay qaaliye.
Maya, iimaan waa leeyahay baa.
Iimaan yeelo.
Laakiin fiiri wiilkaaga Ha sideed gabdhood meesha ay la fadhidaayo khasaara meesha ay la fadhidaa adiga laftirkaaga waraa.
Acuudu billaahi. Wiilka Khasaarad maxay tahay? Khasaarad maxay tahay? Oo dhodho sheekadaas ay kan
Xaafadaha guryaha ugu qaalisan aan ku gadaa.
War adduunka.
Guri adiga leedahay ku gadaa.
Waraa dhegeyso.
Gaarigaan ku gadaa, wax ala wax ku qanacsan kuu sameynaa. Ee ii ogolow. Hataa adaan kuu badana, habeen walba adaan ku imaanaa. Laakiin naagtaas ay ii joogto.
Horta warkayga maqleen, naag meesha hadday soo gasho furiinkayga madaxaygaa ka horeeya. Naagba haddaa maqlabo. Fiir waryaa, waxaad ahayn aad iska dhigtay ilaa magaciisa. Waxyaala waxaan ahayn anaa kaa dhigaba. Awalba waxaa ogeedaa ahayd markaan ku guursanay shala, maanta saa ahaa ee ogeedaa ahayd. Maantana xaa keentay heblaayaa saa isoo tiri iyo banaanada fadhi ku dar fadhi ku dar maxaa ku haaya?
Maya.
Naag buu ku
Maya, ma ahan, laakiin dadka ficiga masaajidka markii la imaado, Masaajidada meelaha dadka iskugu imaado maalmaha ciidda, shan wiil iyo afar wiil ay wataan.
Ficiga.
Markaas aniga hal wiil oo marka meel marayo wiilkan yaala taaban madi waay. Hataa gabdhaha hataa laga celceliyo.
Iimaanka Allah kuu sugo. Iimaanka Allah kuu sugo, waa kuu sheegani. Iimaanka Allah maalintaa naag kaa maqlan madaxaygaa ii dhigaysaa. Naag xataa aan magaca naag haddaa kaa maqla xataa iska jir wax kale. Naag.
Hadda ama gaari rabtaa?
Gaari makaa rabo, adduun makaa rabo, inaad madaxayga isiisid, inaa naag iga joojisid.
Bas.
Labadaas mid.
Haye, raali noqo bal, haye.
Labadaas midaa ku dhahay.
Bas, naagtan joojin adaa ku Haye, raali noqo bal.
Dhiiggaa igu kicin. Hay, maxaanoo kale adduunka iska jooga.
May Talada kula imaaday talada maaragtay.
Waxaas tala miyaa magaciisa?
May, inaan kaa qarin diidana soo maa wax intaan qarin lahaa waxa qarsata way ku qarsanaa lay soo maa.
Siyaasa adduun usoo joogtay oo adduun dhan usoo gubaysay oo nimanka iyo qaraabada waxaa tiina intee warku ku sida naagta gabdhaha ku dhashaa saawa. War hooy, iimaan yeelo oo Ilaahay ka cabso. Waxaasna jaahili waa waqti jaahiligii waa waxaas oo la dhihi jiray heblaayo naagta ilmo ku dhashay gowrac. War waxaas anaha ila imaan, aqli isku yeel. Acuudu billaahi.
Maya, de magacii magac badan raba inay iga haro soo maa gabdhahaas.
Oo magac.
Ninkii guursada magacooda ku abtirsanaan soo moogid. Aniga waxaan rabaa wiilal badan.
Dhegeystayaa.
Wiilkan yaaba dhakhtarkan wiil hebel waa, wiilkan yaaba dhakhtarkan wiilkii big bro waa, wiilkan diyaaradda waa wiilkii big bro waa, wiilkan meesha joog yaaba aan rabaa gabadhan. Laakiin guriga waxaa waaye ninkaasaa la Magaca
Gabar yaa ka magac weyn, yaa ka magac weyn? War gabar yaa ka fiican oo maanta gabar ayaa
Already hadda wiilkeyga magaciisa hataa halkii wiil ay dhashay hataa magaciisa loogu wicin moogta.
Dhegeyso.
Madi bis alle madi waay.
Okay, dhegeyso inuu maqa
Bas, hay, raalli noqo, waan kugu qaatay. Naagta magaca ma keenaayo.
Okay.
Bas.
Dhalmada adiga iga xirtay, macnaha dabad maa koole iga qabatay?
Maya.
Inaa wiilkal dhala, inaa wiilkal dhalan adima og.
Ma ogi.
Maxaa ku keentay inaa dhahdid macnaha wiilkayga masaajidka?
Laakiin aniga reerkeyga dhan wiil la dhalaan.
Afxumo waa waxaas.
Aniga reerkeyga fiiri waraa. Hataa waa ujeedaa wiilkeyga magaciisa hataa waa kasta waa bedelay.
Wiilka magaciisa maxuu qabaa?
Wiilkeyga waa kasta magaciisa loogu madi waa la leeyahay, ma fahamtay?
Wiilkeyga magaciisa. Waa khaldantahay magaciisa.
Wiilkeyga madiyaa loogu wacmaro, magaciisa waa la leeyahay.
Hooyadiisaa joogta oo 9 maalin saas toban toban aa u dhalaa.
Aniga fiiri, aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa odayaasha ficiga rabaa inaan iska celiyo.
Haye.
Shan wiil, afar wiil waxaan rabaa inaan la socdo, inaan ku faanaan rabaa. Ninka ragga wiilasha wuu ku faanaa.
Haye.
Ma fahamtay? Marka walaali macana waxaan ku sheegaa warshadaada ma ku qanacsanani. Reerkii familkiina taa gabdho bisa wada aniga familkeyga familkeyga gurigeen wiilal dhalaa.
Gabdhaha reerkan sheegi kartid reerkan gabdhaha dhalaan.
Anigu sidaada
Wallaahi bilaa madax kan kaa garaac dariis fiiri. Waa qaldanta waryaa, ma dhala xuna ahayd awalba. Anaa kale kuwa aan dhalana adi ma dhalinbo. Afkiisa day gabdhaha dhashin, gabdhaha dhashin. Waxaas kalaa dad loola soo hortaagay ayaa ku dhah. Wararna Raali noqo maxay waxaa ku hadlaysa baa fiirsatid.
Raali noqo, raali noqo. Xabiib, raali noqo, naagtaas waan jooji bisay, raali noqo, raali noqo.
Fiiri, waa qaldan tahay reerkeena. Maxaa maanta reerkeena?
Haya xabiib, bis bis, raali noqo bis, markale ma galaayo, bis, raali noqo, haye.
Hayo hayo.
Ya haya, da guriga sii gala horta, haye.
Waxaan mucjisadaa in maahan. Maanta waa haayaa oo ku dhaha maanta daa labadooda dhiigooda ku qubaysanaa. Magaceyga mid ka bedel dheh. Kaasa anaa deenini.
Naaga guursana, naaga guursana. Madax haddaan madaxiisa kala bari weyn. Shaqadiisa aqaana ka leex naagta xuntaa iyo asaga bancalada.
Maxaa dumaash ma waalatay?
Bismillah, ma waale ninkaan ay waale. Maanta le waa badbaadee, waa badbaadee, alxamdulilah dheh. Maskaxdeeda oo banaanka taalaan arka dhiiggeeda cabi lahay, aan ku cabi lahay. Waa ku qubaysan lahay, naag kale ku maleynayo. Dumaash, sorry akhu, raali.
Oo ma dhagaxaana igu dhufan lahayd hadda?
Oo adigan naagan guursaa oo dhan madaxooga waa ninkaane.
Sotaan wada heshiin, maxaa waan iska dhaqso kuma dhin.
Oo banaanka adoo la taagan arka xaasid naagta uu sheegayo banaanka la soo istaag. Ilaahayba igama dhigin bo sihaanbo.
Gabadhan walaashay maanta wax gaarsiin laheede, waxaan ku dhayaa weylek rurra u guursan lahaa.
Yaa weylak.
Jaansa ka dhigan lahaa.
Guuriska daaye, naag meelay maray haddan haddana tan walaasha Ilaahay ka dhig, Ilaahay ku mahadnaq, alxamdulilah dheha ku dheh.
Nabada guriga.
Bismillah. Saam saata xaalad ka waran maanta oo ku taqriifinay.
Niyahow, adiga maaragtay waan is aragnay reerka gabadha, aad bay iisoo dhaweyn. Waan u sheegay inaan gabar kale qabo. Wax dhiba ma laha kolleyba dee aniga iyada haddii aan isku qanacsano saa isku rabno. Dumaashiya namay dumaashi uma sheegin inaan haddan gabadhaas guursan rabo. Ilaa hadda waan ka warwareegaya, laakiin waxaa qasaba inaan u sheego hadhow intay arrin kale iman lahayd ama ay meelo kale ka maqli lahayd. Waxaa ii wanaagsan aan u sheego. Haa, problem dhan ma gelaysa haddaa aroos u sheego.
Haye.
Wuu soo celinaa wax.
Maxaa waxa ka hadlaysid iyo naagtii?
Waxa waaye wiil iyo gabar isguursanaya iyo waxaas oo arrintooda dhameynaya.
Fiiri, maanta dhan bax waxaa idhahaysa waxaa artamiya waxaan inaa ka hadashid, maxay taa naagta guursaratid?
Yani maxaan ka hadlaya? Maxaa maqlaysaa?
Yaa?
Maxaa maqlaysaa adina ka hadlaya? Ani dadaan isguursanaya waxaasaan ka sheekeynaya yaraa walaa saaxiibana.
War dad maahane, adaa dhahaysaba dumaashi caadi waaye nini. Fiiriya, waxsanay ugu bilaabay. Wallaahi waa ku guwaa wallaahi.
Maxay gubaya? Gubitaanka maxaa keenay? Waa la isla guursan karaa, anina kuu sheegaan rabay
Maxaa dhahday? Waa la isla guursan karaa? Kusoo celi mar dambo. Wallaahi waa ku guwaa maanta. Car waa kasaa meel u dhaqaaq. Almana gila arose.
Maya dee, had bal horta stage maxaa?
War fiiri, ani intee la haysa horta fiiri, fiiri muuqayga. Anoo la qabaa nimanka iska celceliya maalin walba waddada markaa maraa, ma ogdo?
Hadda muuqa kii shalay aan kugu qaatay waa bal shaydaanka iska naar, adiga horta stage.
Haddaa shalay ugu qaadatan se hadda naag kale oo horta u raadin kartaa anoo nool.
Maya, haddii aan kula guursado maxaa dhiba keenaysaa? Aniga waaba kuu sheegi rabay, anaaba kuu soo socday, anaaba sideeda kaaga cabsan rabay, laakiin hadda adiga haddii hadalka
Waa kuu sheegi rabaa. Nio kaaf wax makuu sheegaa? Ani war ma rabi wallaahi. Maanta waxaa ku dhahay jig horta gurigina kuugu xirto waaye. Deriska isku soo baxayaan ma ogido, adigana guguuma ogi, tala kale ma ogid.
Maxay gubaysaa sabab?
Anoo idhahaabeen naaga aroosa muxuu iga waayani? Waryaa, waxaa ku dhahay saliid iyo aashit iyo cusbo iyo xulbo waxaa kuu deynaa malmacala malmala ku dhahay meel walba kaaga shuba. Balan waay balan.
Fiir, fiir horta xabiibi, aan wada hadalnay.
Suura xabiibida.
Suga. Maxaa waalan tahay be? Halo hooy. Haa, gurigaan joogaa. Hooy, imo bal, naagtii way kacsan tahay, ma aqaanee. Haa, hadda ta jikada iga soo xiratay. Waxaa biyo iyo saliid iyo jig iyo waxbaan karkarsanaya baa dhahday. Gurigii kor way igu soo xirtay, jikadiina way soo xiratay. Haddii xataa aan kicin lahaa.
Haddaan ku imaanaa hadda, haddaan ku imaanaa hadda.
Haye, soo orod bal.
Xaaji, Xaaji Big Bro, war heedha waa laisku baaba'ee, soo bax reerkii isku baaba'ee, naagtii adhowas wiilku waa guboyaay gurigeena ku xirtee.
Waan gubaa?
Haa wallahi waan gubaaya, tiri soo soco.
Wiilkayga baan gubaa?
Haa.
Nursi.
Lahooyoy bal ayad maa 9 bilood ii sugood ila soo siday.
Yaa waaye?
Aniga waaye hooyo.
Shacni, hooyo waaye, ka fur.
Naaya albaabkayga maxaa albaabka isku ugu xirxiraysaa guriga naaya?
Hooyada ma habar leedahay? Wallaahi bilaahi aday maanta ku dhamaatay. Hooyadii baa hadda habar dhahay.
Waa dhima rataay si ashaado.
Furnaya albaabka, adaa abarkoos weyn.
Adeer Shacni.
Adeer.
Adeer, waa aniga, iga furbal.
Ay adeer, adi madaxaaga ku fura irida.
Furnaya madaxaada cunay ma.
Habar iyo wiilkaad isbahaystaan waaye. Haddaana labadiina waa aakhir idin dirnaa furin.
Haye.
Soo gal.
Wiilkayga guri ku xidhay cajuusaada ay qumaya ee xuntee qumayada baa noocaada kala naa naga tag.
Soo gal, soo gal.
Waxaan qumayada ahayd.
Soo gal.
Habar wareersantan le waaye.
Habar wareysan waa sii caaytamaday waxaan Islaamka lahayn.
War bal aamus. Ah, bar bal aamus adiga. Gabadh islaam ku qaylin. Adaa fadhiiso bal.
Balkaasay u taal fiiri ilmahena ay guryaha ku xirxirinaysa ee ku gubaysa.
Gabadhan yartaa.
Gabadha adeer madaxiisa irida lagaa.
Adeer fadhiiso bal, adeer fadhiiso.
Albaabkaada cun albaabkaada lacag ku darsatay.
Hooyaday habara dhinya.
Daro.
Hooyaday habara.
War habar wallahi.
Habar
Habar.
Biyaa la fariisaa ku dheh.
Aamus adiga waraa. Anaga ma naga weyn tahay waraa. Habar hadday tahay anaa habar ii tahay.
Haye.
Fiiri.
Saar muuq su'aal ka dhan. Waa ujeedaa.
Ma kula fiicanta marka inaanay caysan xaaska
Aamusa gabadha horta waxaa weydiin suga adiga horta fiiri. Gurigan gurigeeda ma haya.
Gurigan wiilkaygaa iskale, anaan iskale. Qof iga bixi karti qof Ilbaabka iga xiri.
Bes haye. Bes haye, raali noqo haye. Anaa waa isku dambaynahay. Gabadhayda. Maxaa jira adeer? Gabar fiican kugu ogaaye. Weligaa qayladaada ma soo kicinani. Anaa hurdi rabo aan isoo kiciyey. Ee see wax u jiraan gabadhayda?
Adeer, ninkan wuxuu leeyahay naagaa kula guursanaa, muxuu iiga waayay? Ani laba cunug leeb ahaa. Suu naagii la guursanaa ani.
Muxuu naag kula guursa waay? Afar Ilaahay u baneeyenaya. Markaa dhehaysid xeeto gurigaan kugu xiraasa.
Sug adiga.
Dhegeyso sheekada.
Abroshinka meesha looga
Dhegeyso sheeka ku hayaaye. Naagta xuntaa oo qalka dheer igadaa warkeed afka inta torbada le afka qoloocee fiirinaya ani haycaan waaridka oo kale ahee xisho. Teeda kaleetana wiilkayga afar Ilaahay u baneeyey, ma fahamtid? Afar afar laba laba aan ugu daraa laba labo.
Aamus.
Nuucsan oo afka saan oo qaylina oo dadku waaridka caanay.
Wiilkaaga waxaa rabtaa mee afar inuu sida diinta ay qabto afar inaad Haa, bes iisug marka.
afar siinaa wiilkayga haa.
Aniga waan ku sheegi rabaa, waxba uguma sheegin xataa waan u sheegin.
Gabadhayda. Fiiri, Halka anaa keenaayo.
Hay.
Odaygii horta meeshaan waa ma fahantay?
Sax.
Isug marka. Gabadhan haddii aad dhahday adiga hadda kor ma iga diiday?
Waxaan kaaga diido ani?
Aniga hadda waxaa diyaariyaa 15 jir.
Naag ma Ani marka
Gabar yariis oo 15 jir ah. Adiga horta waaba duqowday waxaan kuu falay ma laha.
Okay,
Gabar yariis oo 15 jir ah soo wadanaa waa guursanaa.
15 jir martaa dhegeyso. 15 jir martaa.
Ah.
Bal qosol. Haye, marka gabar waxaa ku falay qufacaana. Laa ilaa oo gabar maxaa u sheegaysaana u qufacay oda xunaatee. Gabdhaha Soomaaliyeed been ha u sheegi nooca oo qufacaayo.
Waa kaa fiiri, ayada ninkeeda le uma naag uma rabto.
Naa fiiri.
Waa ayadoo ka dhamaatay, ayadoo ka dhamaatay oo baabah noqotay.
Fiiri, adiga hooyadii aabbahay rabtaa inaad isku dirtid.
Maya, maya, fiiri he. Ay fiiri, adiga waxa ma ogid.
Kaale, halkaas kaa maraysaa.
Adiga waa yartahay. Adiga waa yartahay.
Xishoonaysidee.
May, adiga waa yartahay.
Waree caga dhigo.
Sugaa horta, ragga idinka dhan waa wasiirtay, anaga idinka weyn, dhegeysta. Ani iyo hooyada dhib badan isla Soomaalida qoftan. Ma fahantay? Ani iyo mulki dhib badan isla soo marnay. Xitaa mararka qaar balana waxay ila geli jireen lacag iyo dahab haddaan siiyo inaan naag kale aan guursanayo. Wax walba waan ku qancay, way iga diiday. Ma fahantay? Adi bes reerka wiilkaa. Ma fahantay? Sideed daba jeex.
Hahe, inaan markaa gabadha kale soo
Sideed daba jeex ee ii dhashay waraa. Iyo hal dhashiike. Marka adiga oo sideed daba jeex ii dhalay iyo hal dhashiike. Halka wiil keliya.
Dhashiikaan inuu dhashiikiis inuu daadshaal rabaa rasaasta aad ugu rido, ma fahanti? Oo shan shan loo aroos haa waa loo guudida.
Aniga waa ii diiday. Ma jirto.
Naagta meeqay joogtaa? Laba cunug lee maroosaay waana laba gabdhood.
Naagay aamus.
Wiilkii gabar le waaye.
Wiil gabar soo maha meel fiican meel gabar way yartahay weli
Naamus yaa hooyada naayaa dhehe miya? War xisho gabar
Gacantayda kuma qabato.
Guriga duminaya.
Inaa kutumaa igu haligaysa.
Guriga horta duminna soo bax.
Guri maxay saddexaad?
Heshiiya. Wiilkayga
Waree hooyada afka.
Ma qabay aabba naagta.
Waan kugu imaanaynaa. Halkayga ma la yeeli horta guri aniga u taliyaa. Gabadhan waa kugu ogahay.
Waa kugu ogahay.
Wixii hadal anaada waa kugu imaanaynaa. Gabadheeda fiiri, dhegeyso adigana intaana bixin hal mar warkayga maqal.
Haya.
Warkaaga weligay ima soo gaarin. Gabar fiican hataa aniga waa ogahay. Ma fahantay?
Ogta ilaahayo.
Sodoodaada hadalkeed adaa u qabanin.
Hay.
Marka waxaan kaa baryayaa waxyaabaa aad sheegaysa jooji. Wiilkan keligiisa reerka uu wiil waa, ma fahantay?
Haya.
Marka insha Allah asana wuxuu sheegayo wax ka jira ma laha.
Haya.
Ee si nabada ku hadlaya.
Oo guursanaya nabad wiilkayge.
Soo baxay.
Dhaca waa.
Kansal garay adeer, waxaas yaa maqli.
Waa riyoone, waa riyoone.
Iga bixi habartan sixiroleyda ee cagaha.
Sixir lagu ogaa jiray. Beri farca faa u leedihiin.
Toka aabe.
Soo baxday.
Fiiri, fiiri.
Habartaa xunta sixiroleyda qumayada.
Shacni fiiri.
Cagalaanta waxay u wareegtay qabtaa hooyada.
Isku dhaceen ha ahaada, laakiin hooyaday wax ka sheegin.
Waraa.
Maxaa kaa khaldan? Hooyaday hooyadaa isku mid waaye. Hooyada ma miyaa?
Fiiri, ani habartan gurigan lug ma soo dhigi karta, kaaf mis maqli karnaa. Hooyadaa ma imaan karta guriga.
Oo wiilkeeda soo maaha ma guriga?
Ani wiilkeeda maxaa ii gala? Banaanka isku arka, laakiin ma arki kari mar dambo. Waa habar balaayaa ku dhahay aniga ina i disheerta nolosha iyo quurilaada.
Aniga adina ma is arki karno.
Fiiri hadda wallahi adeer aan heshiisiiya waa dhima rita maanta. Iga ilaaliya.
Haddi dhimasho maan, hooyaday hooyadaas oo isku mid maahan. Maxaa kaa khaldan adiga? Mida kale maalinta Oo kaale adaa hadaa masiirtid bis waay miya?
Hooyada intay ku imaad ma kugu jijaqleyso, ma kugu jijaqleyso. Hadda adeer maxaa u caan waay ama ugu qaylin waay?
Waa nin fiican dee, gartuu goon yaqaana, laakiin ana habraha markaa ii keenaysid madaxa dhiigga ay ugu kiciso wallaahi. Daawina kaama helaya shiidii oo jeebka cad.
Okay, dhib ma laha.
Edab buu fadhi, taleefonna makaa maqli karin mar dambe.